Of English language and computer science. After that, intaa ka bacdi, wax kasta waxaa ugu khayr badan in lagu bilaabo aayadaha Qur-aanka. And therefore, waxaan u yeeri doonaa hal arday oo inoo akhriyi doonaa Qur-aan aanu ku barano aayadaha. Ardaygaas waxaa weeye Xasan Khadar Micaad.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Intaa kabacdi, waxaa kaloo jecelnahay in uu ka faahfaahiyo institute-ka ama maamulaha dugsiga, Mudane Xasan Jaamac Miigani. Welcome.
بسم الله نحمده ونستعينه في أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadda koowaad waxaan celinayaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu isku nimaadno goobtani aadka u quruxda badan, innaga oo u dalbaadegayna qalinjibinta ardayda ka soo baxday waxbarashada noocyada kala duwan sida computerka iyo Ingiliishka, private-ka Xamdaani. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh aad uga kasoo qayb galay, marti sharafta. Waxaa kaleeto u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh sida culimaadiinka, aqoon-yahanada, xubnaha kale ee bulshada, iyo hambalyo gaara oo aan u jeedinayo ardayda maanta qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynayaa oon leeyahay waxaad gaadheen heer ama meel aynan soo gaadhin in badan oo maxay ficiina ayna nasiib u yeelin inay soo gaadhaan. Taasi waxaan leeyahay waad kaga nasiib badan tahay in badan oo qayrkiina. Waxbarashaduna kulley waa wax qofka inuu la noolaado weeyaan, laakiin maaha waxuu intuu meel korkuu soo gaadho uu ka baxo. Marka waxaan leeyahay halkaad soo gaadheen waa seeskii baan odhan karaa yaad dhigteen. Haddii guriga mar seeska la dhigayna, haddayse maxay ahayd wixii laga bilaabo waa inaa loo guuro. Marka waxaan leeyahay hara u socda, dib ha u noqonina, dadaalkana halkaa kasii wada. Intaas haddaan ku dhaafo araartaas, waxaan haddaan guda galo taariikhda dugsigan Xamdaan.
Kulle anigu waan soo dhaweynayaa barnaamijkan noocan waxbarasho ee privateka ah ee lagu baranayo maadadaha gaarka ah. Waxaanan qabaa macallimiinta da'da yar leh ee barnaamijyadan barashada luqadaha iyo kombyuutarada had iyo jeer isku hawsha ee soo agaasinta, door ay wasaaraddu lahayd bay kolley ciyaarayaan. Doorkaasoo ah dugsiyada ku yaalla waddankeena inta badan luqadda Englishka barashadeedu way ku liidataa dugsiyada hoose dhexe ee jamhuuriyadda guud ahaan. In la xoojiyana way ahayd oo ardayda laga soo dhiso luqadda, maadaama dugsigii sare marka la yimaado ay ardaydii maadadihii ku dhiganayaan English. In lasoo xoojiya ahayd. Kulley wasaaradduna qorshaheyga way ku jirtaa sidii loo tayeyn lahaa ama loo xoojin lahaa koruqaadidda luqadda Englishka ee aynu wax ku baranno. Maxadkan iyo maxadada kale ee la midkiina kulley waxay qabteen baan leeyahay fursad aan anagu lahayn ka wasaarad ahaan, oo xoojintii ayay noo hayaan, ardadii bay noo tababarayaan inay luqadii u tababaraan, inkastoo barnaamijkaasi marka La soo galo dugsiga sare, ay wasaaraddu u dejisay barnaamij lagu xoojinayo Englishka oo la yidhaahdo bridging course, wakti badanna lagu lumiyo intii la qaadan lahaa maadadaha kale ee muqararka khuseeya. Way mahadsan yihiin kolley macallimiinta da'da yar leh ee soo agaasintay maxadada noocani oo kalea. Arday tiradaa intaa leegna ay ka soo qalinjabisay. Sida la ii sheegay, ardada maanta halkan ka qalinjabisay maxadkan Xamdaan tiradoodu waxay dhan tahay 70 arday oo ka qalinjabiyey laba qaybood oo ka mid a waxbarashada, qaybta combyuterka iyo qaybta Englishka. Gobol ahaan haddaynu nahay reer Awdal, waxbarashadii dugsiyadaynu hoos bay u dhacsan tahay. Waxaan ardada ku waanin lahaa in ay la tartamaan gobollada kale ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaad moodaa in laynaga sarreeyo imtixaanada had iyo jeer sanadadan. Waxaa laynaga sarreeyaana ardaydu way ka faa'iidaysataa, ardadeeduse dugsigii uun bay dhigtaa oo macallinkii bay sugayaan. Waxaan idin leeyahay waa meeshada aniga shaksiyana waan soo dhaweynaya, waan taageeraya, waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee xafladan kusoo agaasinteen haddaad tihiin macallimiinta maxadka Xamdaan iyo maamulka iyo ardaydaba. Waan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, aad buu mahadsan yahay. Kolley barnaamijkeenu aad buu yar dheeryahay, markaa waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo ardayduba in ay noo yar samraan. Welina waa ku jirnaa.
Sharafta leh iyo marti sharafta iyo ardayda iyo macallimiinta dugsigan soo agaasintay ayaan salaamayaa. Waxaanan ka cudur daaranayaa oon waxoogaa ii kaftan u jeedinayaa in magaca wadaad la iigu soo dhaweeyo, wadaad wadaadada ka mida, waxoogaa waan ka cudur daaranayaa. Nacam, haddii aan u gudbo waxa weeyaan mawduucan aan u joogno ka hadalkiisa, sida uu mas-uulkii matelayay wasaaradda waxbarashada uu ka hadlay, cilmiga meel kastii u doono baa hadalladiisii ka mid ahay. Aniguna bahda tacliimta ayaa ka mid ahaa, inkastoo muddo badan idinka maqnaa, laakiin hadda bahda tacliimta ayaaba kusoo biiray. Marka waxoogaa saddex kelmadood baan wax ka tilmaami lahaa. Saddexdaa kelmadood wax ka tilmaamayaay, mid cilmigan aad baranayso, cilmiga waxbaan xoogaa noqda baan ka tilmaami. Laba, macallimiinta fadhida ee waxa weeyaan idinka wax idin soo bartayna waxoogaa ayaan ka tilmaami. Adiga oo ardayo wax la barayo oo hawsha oo dhan ay ku dulgo-aysana waxbaan ka tilmaami lahaa. Haddaan ku horeeyo masalada cilmiga, cilmigu kuma eka uun labadan maado ama barayfad ama jaamaco ama faculty ama takhasus kilatan, cilmigu kuma eko, cilmu lwaasic. Marka cilmigan aan u wada soconno een u yaacayno ee magaaladeeniiba noqotay maxadatu tacliim, meel aqoontu kusoo iyota ay noqotay, intaasoo aroortii baad kala haysaa. Markaas waddooyinka markaasaa isku taa waad arkaysaa malaayiin min altalaba yatashamashuun ويتطلبون ويتطلعون بالمدارس والجامعات والمدارس الخاصة والمدارس الأهلية والمدارس الدولة والمدارس الحكومية. Mucallimiintoo sidoo kale iyaduna xaggaana u yaacaya, xaggaa u socda. Aroortii oo dhan markaad magaalada aroortii hor soo baxdo waad garanaysaa inay magaaladu magaalo cilmi tahay, dhaqdhaqaaqa gooda koowaadna inuu cilmi yahay. Marka cilmigaas waa inaan waxoogaa ka ogaano oo waxoogaa ka tilmaano. Waxoogaa saddex kelmadood waa inaan cilmiga ka tilmaano, kadibna aan usoo noqonno macallinka, aan usoo noqonno. Haddii aan ka tilmaanno cilmiga aan u yaacayno habeen iyo dharaar magaaladeennina saygareeyey, waxaad la socotaan lamarka koowaad, aqoon-yahanka adigoo aad ka tirsan taheed ku soo biirtay maanta laga bilaabo ama muddo kadib markaad qalinjabiso, Ilaahay agtiisa iyagaa ugu sarreeya subxaanahu wa tacaala. Ahlulcilmi hum almarfuucuuna cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka aqoon-yahankii waa wax Ilaahay agtiisa weligii khasaaro ma mudaynayo. Nacam, waxaad tihiin awooddii ummadda ayaa tihiin, calankii ummaddan islaamka kuwii kor u hayay baa tihiin, siday ku dambayn lahaydna kuwa berritoona u telin doona ayaa tihiin. Nacam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii uu soo saaray baa waxaa ka mid ahaa afar nin oo ninka keliya u dhigmo 1000 qof u dhigmo. Waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam dadkii uu soo saaray, yani ninkii la odhan jiray Zubayr bnu Cawaam radiallahu canhu.
1000 qof buu dhigmayey. Marka shakhsigii ishaadiina wuu leeyahay, gacantaadiina wuu leeyahay, lugtaadiina.
Inaynu ku kulanno halkan mahadda Ilaahay baa iskale oo marka horeysa. Ta labaad, aniga farxad weyn bay ii tahay anigoo ah waalidiinta halkan maanta ay ka qalin jabinayaan carruurtooda. Ta labaad, waxaa farxadii ah halkan waxay hor fadhiya inamada hadday tahay, hablaha hadday tahay, ardayda aan u dhigi jiray baa halkan hor fadhiyo wada arkaya. Waxa weeyaan farxad labaad bay ii tahay inamadii aan lahaa shalay waa fadhiiso waxbaro oo maanta qalin jabinaya, farxad weyn bay ii tahay. Waxbarashadu aad bay qaali u tahay. Maanta waxa weeyaan shucuurtaydu lama soo koobi karo, sababtoo ah ardaydii oon wejigoogii wada garanayo, carruurtayda ay ka mid tahay, anigoo ku hadlaya waalidiinta kale halkan fadhidaana ila qabto. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wax soo baray ardaydan, anigoo ka mid ah hortee macallina bahda waxbarashada ee dugsiyada Alaqsana ka mid ah. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta ardayda wax soo bartay, mahad gaaraan u celinayaa. Waxaa loo baahan yahay macallimiin da'yar oo sidooda oo kale isku xilqaamay oo maxadkaa maanta sameeyey inaad idinkoo kale noqotaan baa loo baahan yahay. Inigoo da-daa inaad macallimiin ka noqotaan dugsigiinii, inaad abuurtaan inaguna dugsi kanoo kale lamida. Ninka maanta shan qof waxbaraa dee Ilaahay uga u dhowaaday oo jaahilnimo ka saar.
Jecelahay inaan ku yar nasno, kolley hadalkii yar batay. Nashiido ama heesuu dugsigu leeyahay oo inoo qaadi doonaan laba arday oo ardayda ka mid ah bareefadka. Waan kusoo dhaweynayaa saan ugu yar nasno.
Asalaamu calaykum. Dugsi meel banaano beerala ku yaalo, aqoontiisa loo bogay waa inuu bishaare, aqoontiisa loo bogay waa inuu bishaare. Xamda waa bildhalatiya iftiin soo baxayo, barashada aqoontiyo cilmi noogu baaqay, barashada aqoontiyo cilmi noogu baaqay. Ana buura dheerba uga soo boqolo, barta uu ku yaala mudda baafinaye, barta uu ku yaalaan mudda baafinaye. Barashada aqoontana ballan baan ku qaadno, waxaan beegsanaynaa ummadda baahoobe, waxaan beegsanaynaa ummadda bahoobe. Beelaha horumarke, beelaha horumarke, ilbaxnimada booge, xiga u baratay bashaan ka raacnay, xidigaa u baratamay bashaan ka raacnay. Baahidii aqoontana waa laga bogsooday, dadka soo baraarugay bilkhayr aan idhaane, dadka soo baraarugay bilkhayr aan idhaane, bilkhayr aan idhaane, bilkhayr aan idhaane, bilkhayr aan idhaane.
Ka wakiila maamulaha Aadan Isaaq Axmed Jaamac Bare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runaantii horta waxaan halkan mahadnaq aad ballaaran uga soo jeedinayaa waalidiinta nagala soo qaybgalay xafladdan, bahda wasaaradda waxbarashada, culimaaudiinka iyo ardayda maanta aanu fadhina caruuskooga qalinjabinta ama arooskooga qalinjabinta aanu fadhino maanta. Waxaan soo jeedinayaa mahadnaq aad ballaaran iyo macallimiinta dugsigan soo agaasimay Xamdaan, iyagana mahadnaq baan u jeedinayaa. Waxaana leenahay dhammaantiinba ku mahadsan tihiin qalabka marka ma soo dabateen. Kolley waxa weeyi maanta halkan waxaynu u fadhinaa xaflad qalinjabineed oo xaqiiqatan ah markaa xaflad aada u ballaaran, ay ka mid yihiin markaa arday meelo kala duwan ama iskuulo kala duwan ka yimiday. Run ahaantiina ay ku jiraan ardaydan anigoo maamulka u ahay oon aada ugu faraxsanaya laftooda mani maanta halkan ka soo qayb gala xafladoodii qalinjabinta ay kaga qalinjabinayaan maanta maadooyinka markaa combyuterka iyo languageka.
Xaqiiqatan kolley hadal waa la yidhi, anaa hadhe looma hadle, maxaa hadhe baa loo hadlaaya. Kolley laba qodob baan ka hadlaa. Labada qodob waxa weeyaan atarbiya wa tacliim, iyo waxa weeye markaa maadooyinkan aad maanta ka qalin jabiseen. Kow, markaan leenahay markaa atarbiya wa tacliim, xaqiiqatan kolley tarbiyada horeysa. Waxaanaad baraysaan haddayna tarbiya ku jirin manfac ma yeelanayo. Mar walbaba waxaa ka horeysa tarbiyada, oo waxaa soo horeysa atarbiya wa tacliim. Tacliimtii baa ku xigtaa. Tacliimtaadu haddii aanad akhlaaqin lahayn oonad akhlaaqad lahayn, xaqiiqatan waxba markaasi manfac ma yeelanayso. Waad arkaysaan, waad ujeedaan markaa magaaladeena xaqiiqatan dadka ama dhallinyaradeennu waxay ku mashquulsan yihiin kooxo kooxo, kubad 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 baa la isku erinaya, habeen iyo dharaya lisariya, arkaysaa iskuullada la isla soo gelaya. Xaqiiqatan waxaasay ku mashquulsan yihiin. Waxa wanaagsan markaa inay ardayda ku mashquulaan xagga tacliinta oo ay la tartamaan qeybkood la tartamaan. Boorama waad arag, waxaa kuleeyi waxa weeye Boorama waxaa la dhahdaa waa boarding. Boarding baa la dhahdaa. Waxaa la dhahdaa waa dadkii wax baranayey, intii wax baraysay, intii wax u karinaysay unbaa Boorama gasha baa la dhahdaa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladan sharafta leh ayaan salaamayaa, gaar ahaan culimadiinka, waxgaradka, xubnaha dowladda iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay iyo dhammaan ardayda wiilal iyo gabdhaba leh iyo macallimiinta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu illaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda hadihi taxiyati mubaaraka, inaan dheereeyo ma doonayo, laba kelmadood un baan ka odhan lahaa insha Allah. Kelmadeeda hore waxaan ku bayaamin lahaa privatekan oo sida xaqiiqada ah uu maamulku noo cadeeyey sida uu kusoo bilaabmay iyo taariikhdiisa. Qodobka labaad oo in yar ka odhan lahaa iyadna ardayda iyo anoo ku hadlaya dabcan afkii ardayda. Privatekan siduu maamulku inoo soo sheegay wuxuu dibadada loo aasay ama la bilaabay odhan karnaa 12-kii bishii toddobaad 2008. Dabcan wuxuuna ku bilaabmay hal class oo ayuu ku bilaabmay. Midda labaad, second yearkii wuxuu noqday privateku laba class, saddex class, sorry, saddex class buu noqday, taas oo ay ardayda ama aan idhaahda macallimiinta da-da yar leh ay dhidibada u aaseen oo iskuna hawleen dabcan odhan karno. Ta labaad, sanadkii labaad oo saddex class noqday lagana bedelay positionkii haw privateku ahaa oo loo bedelay meel maadaama ballaadhay privatekii loo bedelay meel ka ballaaran. Taasi waa taa. Macallimiintana waxaan odhan lahaa dabcan hawl adag baad qabteen, waayo waa arday dabcan waa diyaarisa qaarkood medicine-ka jaamacadaha iyo qaybo kaloo kamid ah jaamacadaha diyaariyaan. Dabcan waa hawl isku hawleen oo annaga waktigii iyo cilmiga ay lahayn annaga noo hureen. Dabcan taana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo cilmiga had barateen iyo hawsha aad annaga noo qabsateen noo qabateen ba Allah idin barakeeyo odhan lahaa. Dabcan aayad Qur'aan oo Ilaahay ku lahaa, waxaa dadka ugu khayr badan ninka Qur-aanka barta ee siina bara. Dabcan Qur-aan lagu bartay, laakiin waxay soo hoos galaysaa qofkii wax bartay ee dadkana sii baray, waayo uu soo hoos galaysaa. Qodobka labaad u gudbayo waa studentiga ama ardayda dhahdo. Ardaydu dabcan inaan maanta waa qalinjabinaynaa runaantii. Laba department ayayna ardaydu ka kooban tahay, waa qaybtii computerka iyo qaybtii languageka oo Englishka. Ardayda haysoodhinina maanta waxaan ka qalin jabiyey computer ama waxaan ka qalin jabiyey language oo waan dhameeyey, shahaadadiina waa la siiyey, laakiin waxaa lagu dhiibay maamul macallinku waa tuse ama waa tilmaam oran karnaa. Waxaa lagu dhiibay furihii aqoonta oo waxaa la yidhi macallin wuxuu yidhi labadaa qole halka ku yaalla waa ninka qolka sokay, waxa weeye waa aqoontii ee furo.
And we also know the difference between educator and non-educator person. And English is the one that can facilitate the education. If you wanted to be a doctor, an engineer, or a pilot, you have to know English correctly. On behalf of graduate students, I thank the principal, instructors, and also teachers of Hamdan Private School. And we are saying from one side, we are. I don't want to prolong my speech, so I also thank my sisters Who also had worked for this graduate party to be a magnificent thing and amazing. So I think and that's all, and I want another time to thank elders, teachers, parents, and also my graduate classmates in the Islamic grade. Assalamu alaikum.
Marti sharafta, macallimiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum. Intaa kadib, maanseer oo madaxayga kasoo mirkactay hanii macneeye ee si wacnii dhagaysta. Ardayay, aqoontaad barateen baad ka aflaxaysaan maanta. Ilaaliya anshaxeeda, ibliisna ka fogaada. Adduunku agab dhismeedka ay soo saaraan awood weyn ka qaata. Ilayska Awdal aqoon weyn ka qaata. Aabbihii hooyo abaalkoodii guda. Arladana agaasimo oo noqda kuwii aqoon dheeraada ka qaata. Ardayay, kombyuutarku bulsho kaafiye weeye, ka kow ka dhigi weeye, kaalmeeye dadkoo idiloo isku keena weeye, Kuuriya koonfurta isku kaalmaysa weeye, kuliyadaha caalamka kow ka dhiga weeye. Kabta lagama hadlaye, wuxuu aqoon koriso weeye, adduunyada kulankeeda kuliyad yar ka dhiga weeye. Kombyuutarku waa ka keliya ardayga Eeshiya jooga iyo ka Afrika jooga ee yar ay aqoonta isku dhaafsadaan. Ma jirto dhib soo dhoof daayuha ku daalaan, waa eer isdhaafsada dhalanteedka aqoonta. Maase shahaadadii aad qaadanayseen, shahaadada aada u shukaansataan sidii loo sharfi lahaa, bal hanini sheegnay, si wacan noo dhagaysta. Shahaaduun qaado maahoo showga ku bixiyo, ku shaqayso oo sharafa ku ahaato, shacbiga wax ugu qabo weeyaan. Shirkadaha adduunka ugu shaab sareeya dadku wada sheegayaan, shisheeye inaanad ahaanina, shacbi iyo bulshaba ha lagu wada sheegto oo haddii aad shaqo u baahatood cilmi adduunis ku soo sharaxdid, ka keliya loogu wada shubo ahaw.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، فبلغ الرسالة وأضل الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. Maad aragtay ragga maamulka ee soo qabanqaabiya hawshan aadka iyo aadka oo quruxda badan leh. Waxaan si gaar ah u mahadinayaa macalinkayga Sheekh Maxamed Bile iyo dhammaan marti sharafta joogta, sida maamulihii hore ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar, ahna iminka mas-uulka ka socda wasaaradda waxbarashada, Sheekh Saleebaan. Dhammaan waan mahadinaya. Waxaan si aan xad lahayn u mahadinaya ardayda isoo hor fadhida ee aadka iyo aadka aan ugu faraxsanahay inay takharujaan. Waxaan ku mahadinayaa mar kale macallimiinta private-ka Xamdaan intaajka ay soo saareen. Yani waxaan leeyahay anigu ma aha macnuhu warqad, macnuhu ma aha warqad in qofka shahaado la siiyo maaha. Macnuhu waxa weeyaan in qof la soo saaro, insaan wax dhiganaya. Waxaan leeyahay oon ugu dari lahaa, horta hadalka anaa haday looma hadlo, anaa hadhay haddaad u hadasho, wixii lalahaay oo dhan waxay wax wada macquulo loojiga ahay.
Ku mahadsantiin sida habsamida leh eed nagala soo qayb gashaan xafladan. Run ahaantii maanta waa maalin weyn. As Hamdan Private and Computer Training is a memorial day, is a colorful day, and after a long journey waa midhi u horreeya ee kasoo go'a private Xamdan and Computer Training. Markaas run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Markaas ardayda, gaar ahaan kuwa ka qalinjabinaya computerka, waxaan kula talin lahaa: it is not the end, it is a beginning. Maaha muhiimaddu inaad tidhaahdo 4 bilood iyaan computerka dhiganayay oo waan dhameeyey. Computerna 4 bilood ama 6 bilood laguma dhigan karo. Markaas everybody can remember, waad xasuusataa the first day aad tagtay malcaamadda, maxaa lagaga bila qur-aanka? Alifbaatasada lagaga bila, yes, because waayo alifbaatasada qur-aanka ma ku jirta? No, kuma jirto.
Qur-aanku wuxuu ka bilaabmaa Albaqra, suuratu Naas mu ku dhamaada, ama Naas mu ka bilaabmaa, Albaqra, Faatixa mu ku bilaabmaa, dhinaca doontaba ka yimid. Laakiin why lagugu dhigayo one year alfatasa? Maxaa lagugu dhigaya? Waxaa lagu barayaa sida wax loo akriyo iyo sida hingaada loo baro. I am believe that haddaad dhigato, maxaa daanay, hingaada haddaad si fiican u barato, inaan u baahnayn macallin. You can read everywhere. Markaas annaga waxaan leenahay maanta halkaad joogtaan waa alfaataasadii ma dhamayseen. Marka you can discover more. In badan adaa lagaa doonayaa. Waalidiinta iyo waxaad ugu baahan tihiin inaad computer ka heshaan. Kaan helayna privatekaagii weli waa sidii. Maanta haddaad shahaadadii qaateen laguma kala tegin, waan isoo dhaweynaynaa every time ood iman kartaan.
Waqti waa inoogu dheeraaday, waad naga raali ahaanaysaa. Marka hadda waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii iyo intii meesha u nimidna oo ah inaynu shahaadooyinkana isguddoonsiino oo xafladdan waa soo koobi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaas intaanan soo gebagabeyn, dhowr qodob baan ka horreysiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan shahaadooyinka bixinin. Kolle horta bareefodka waa laga soo sheekeeyey maadooyinkan aan dhiganayno ama aan ka qaybjabinayna maantana in badan ayaa laga soo hadlay, kasoo hadleen macallimiinta, maamulka iyo martisharaftii kale ee halkan nooga soo hadashay. Dhammaantoodba si fiican ayay uga hadleen. Markaas marka hore waxaan leeyahay horta ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantood qalinjabiseen, aad ayaan ugu faraxsanahay. I can imagine my happiness and my joy. Marka labada qaybood ee computer and English, labada maadooba waxa weeyaan maadooyinka la idhaahdo practical subjects. Labaduba waxay u baahan yihiin farakuhayn. Haddaad computerka intaad maanta dhigato lixda program officeka aad tidhahdo waan qalinjabiyey, you will forget after some time. And English language-na waa lamid isaguna. Marka ardayda waxaan ku Deeqa Maxamed Xasan. Waxaa kaloo ku xigta Deeqa Saleebaan Xasan. Kulli ardayda kale inta dambe liiska sida Maxamed Axmed. Cabdishakuur Maxamed Axmed. Mustafa Maxamed Axmed. Maxamed Jaamac Cadar. Ayaan Cabdirashiid Ibraahim. Ifraax Muuse Cumar. Fuaad Barkhad Ducaale. Fuaad Barkhad Ducaale. Deeqa Salmaan, Deeqa Salmaan Xasan. Waay markaa qaybta Englishkaas ka bilaabanayna waa Bedri Ismaaciil Yaasiin.